Nebigu sal Allahu alay wasalam salaada maqrib iyo salaada subax labadaa markuu tukado kabacdigooda adkaartuu akhrin jiray waxaa ka mid a "Allahuma ajirnii min annaar" 7 jeer. "Allahuma ajirnii min annaar", Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, 7 jeer maqribka iyo subaxa dabadiisu odhan jira. Nebigu wuxuu kaloo sheegay calayh salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay naar ka magan galo, naartu way hadlaysaa, waxay odhanaysaa: "Ilaahay oo addoonkaagaa iga kaa magan galay, iga magangeliyo, iga badbaadi." Haddii Ilaahay uu janno weydiistana, jannadu way hadlaysaa, waxay odhanaysaa: "Ilaah, addoonkaagaa weydiistay inaad igeliso, ku weydiistay inaad igeliso, Ilaah addoonkaagaa ii keeno, isoo geli." وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على رجل, rasuulku ninbuu u soo galay, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Fawajadahu, markuu ninkii nebigu u soo galay, wuxuu helay fi lmowti, ay fii siyaaqi lmowt, fii siyaaqi lmowt, isagoo geeridaba ku jira, xanuunkeedii iyo socodkeedii iyo dhimashadiiba ku dhex jira. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: "Kayfa tajiduka?" Sidee kugu helaya? War bal iska warran, xaalkaagu seeye. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Ajidunii, waad i helaysaa, xaalkaygu wuxuu marayaa, akhaafu, Allaan ka baqayaa, wa arjuu, waanan rajaynaya. Wa fii riwaayatin: arju Allaha, Allaan rajaynayaa, wa akhaafu dunuubii, dembiyadaydana waan ka baqaya. Faqaala nabi wuxu uhi sal lla alay slam: laa yajtamicaani, labadaa qodob ee aad sheegtay kuma kulmaan, fii qalbi mu'minin, qof mu'mina qalbigiisa, fii mili hada almawtini, meeshan oo kale hadda aad saarantahay, xaaladdan yaro adag, ilaa haddii uu jiro qof caynkaasihi, actaahu Allaahu, Alle waa siiya, alladii yarjuuhu, alladii yarjuu, shayga uu rajaynayo, wa ammanahu, waa ka nabadgeliyaa, min aladii yakhaafu, waxa uu ka cabsanayo uu ka nabadgeliya.